Cisbitaalka Manhal waa cisbitaalka labaad ee ugu weyn magaalada Burco, islamarkaana looga yimaado gobolada bariga Somaliland. Waxaanu ka kooban yahay qaybo kala duwan oo badan, waxaana hadda soo kordhiyey adeegyo caafimaad iyo dhakhaatiir cusub oo ay ka mid yihiin Doctor Raysa Ayaan oo ku takhasustay daaweynta iyo qalliinada haweenka. Doctor Shiin ayaa 17-ka bishan ka bilaabi doona qalliinada indhaha. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Manhal, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, ayaa bulshada ugu bishaariyey adeegyadaasi caafimaad uu soo kordhiyey cisbitaalka Manhal, uguna baaqay inay ka faa'iidaystaan. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Manhal Burco waxa uu ugu bushaareynaya dadweynaha reer Burco iyo nawaaxigeedaba inuu keenay dhakhaatiir cusub oo ku takhasusay, khaasatan dhakhtaro dumara oo Doctor Ayaan la yidhaahdo, oo ka soo baxday waddanka Suudaan, takhasusna ku soo qaadatay, in ay samayn doonto qaliimada dumarka iyo daaweynta guud, diyaarna ay u tahay markaa laga bilaabo markaa maanta ay diyaar u tahay. Qodobka koowaada waa kaa. Waxaanan ku bedelay doctooradii Suuriyaanka ahayd ayaan ku bedelay. Marka waxaan ugu bushaareynaa doctooradaasoo Soomaaliyeed ah oo Suudaan ka soo baxday, Doctor Ayaan, in ay markaa hawshii dhakhtarka dumarka ay bilaabi doonto oo ay bilowdayna daraad ay bilowday. Qodobka labaad, Doctor Shiine wuxuu bilaabayaa qaliinkii indhaha 17-ka bisha aynu ku jiro ee maanta 6da ah. In loo diyaargaroobo oo diiwaangelintii iyo shaybaadhkina waa socdaan. Taasina waxa weeye ogeysiinta labaad weeye. Qodobka saddexaad, doctoorkii dhegaha, cunaha iyo sanka waxa uu bilaabay markaa, doctoor wuu ku takhasusay weeye qurxinta markaa dadka markaa nabarradu ku dhacaan ama faruuraha iyo wixii la midka ah. Qaliinkiina wuu bilaabay Doctor Yaasiin Xasan Maxamed, isna waxa weeye qaliinkiisi wuu socdaa. Qodobka ugu dambeeya, doctooradii ilkaha discountkii aan u samaynay ee ku xadidnaa 2da bilood markii ay dhammaadeen, mar labaad baan ugu bushaareynayna dadweynaha in discountkii caadiga ahaa sidiisii uu socdo oo qaliimadii iyo markaa ilka beddelkii iyo markaa toosintii ilkaha intuba ay socoto. Waxaan ugu bushaareynaynaa qaybihii kale ee cusbitaalku inay sidoodu shaqaynayaan, hadday sawirra noqoto, ultrasound noqoto iyo hadday caruur noqoto ama cudurrada guud.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.